Soo kala ogaado nacfiga gabdhaha waa lasoo arkay. Saas lay meel walba gabdhaha uu nacfi badan yihiin, gabdhuhu gabdhihiina waa iyo wiilashiina waxba isla gabdhaha la keena haddii la yidhahdo ma la iska cafinaayo. Marka in kursigii waa la celi iyo reer hebel kuraastoodii iyo dibaa loo dhigay iyo muxuu ahay gabadhay keeni waayena waa la waxay iyo macno ma samaynayso. Ogow weliba markaa gabadh inta la reebo oo nin keentay, berri haddii lagugu dhego ma soo bedeli, ninkii ma bedeli kartid. Ninkaa shalay wax u sheegtay berri ma bedeli kartid, waa kugu dhagaa, adoo kugu buuqaa, beeshaa kugu kacee mushkila. Marka maalinta koowaadba gabarta ha la iska soo hormariyo, hala keeno, maadaama aan laysu dhaafaynin oo la dhahayo gabadha ilaa ka keentiin kuraastiina intay idin taallaa. Saddexdii kursiyood saddex nin keentana, nin hebelow adiga waa la isqabsaday igaarkii, beri adiga gadaal u noqon, bal mooskaana gabar la keenaa berri waa dhib badnaanay. Maalinta koobaaday tahay in la keeno, la qaybsado reer hebel matiina adi kan facda. Haddii laysmari waayo ilaahumaa la yihahdo waa haye, saddexdan meelaan ku ridnay, nin walba xabadiisa kala baxo, gabar ninkay usoo baxdana waa qaadanaya, hala ogaado, qulcan la sameeyo si uun xal in loo gaaro. Laakiin gabadha waa la iska rabaa. Qodobka labaad waay kaas. Marka waa rajaynaa iyadana inta lagu magaciisiyo hadhow mar dambe inaan gadaal laga keenin, marka horeba in la keeno. Waxaa soo haray qodobka saddexaad oo la yihahdo aqal sare. Aqalkan sare wax cusuboo soo kordhay waayo, tiradiisana xubnihiisana waa yar yihiin. Hadday badan yihiin, ay 100 yihiin, dhibkeeda oo iska yaraa lahay, moogtahay, waa dadkaa la kala sii lahay. Ama Digil Mirifle maalan hadda deegaankan u badane 61 xubnood ay leeyihiin, 61 aqal sare hadday imaaleen ayadana dhib ma lahaaneen, 30 hadday imaalahen dhib ma lahaaneen. Tiro aada u yar oo dadkii si loo kala gaarsiiye aan la garanayn. Marka asigana in uun wuxuu u baahan yahay go-aan la gaara leh, waa uun in go-aan la gaara, cidna ay wax qaadataa, cidna ay hartaa. Waay cidda haraysa meel kale ha laga waxeeyo. Aqalada xubnaha xubno yaryar waaye, dadka oo beelaha ka tirsan oo sanad aqalkii hoose inay wax ka helaan aan xaq u helin, bal kan hala siiyo, waa xal kale. Si uun akhyaaraad tihiin sida wax loo xalliyo waa kasii siinay. Laakiin aqalka sare wax badana waa aa sugaya. Aqalka hoose xataa dhismihiis waa lagu dhib badnaanaa. Sideedan xubnood oo aqalka sare haddaan go-aan laga gaarin, kan hoose oo faraha badanna si aan u dhisno waa lagu dhib badnaanaa.
Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waktigiis ayaa dowladdan Koonfur Galbeed ay suurta gashay in la dhiso. Juhdi badanna waa geliyey madaxweynaha, khilaafaad badanna waa ka jiray. Inta meesha Koonfur Galbeed waxaa ka jiray waxa la yidhaha lama kooxood, kooxda lixda iyo kooxda saddexda la yidhaahdaa ka jirtay. Khilaaf weynna waa ka dhex yeelay. Maasha Allah, maaragtay madaxweynaha ugu horeeya ama dowladda qaranka si badnaabo aad maaragtay magaciisa ugu soo noqdeen, madaxweynaha ugu soo noqday si maaragtay loo xaliyo, xal loogu gaaro. Dadaal dheeraad kadibna macnaa xal baa la gaaray. Dowladdii Koonfur Galbeed ayaa dhisantay oo Shariif Xasan madaxweyne u yahay. Madaxweynaha dabcan taas waa inuu soo magac qaaday, waa jirtaa, waana dadaal annagana waa u magac qaadnay, waan ugu mahad celinay. Maanta mirahan la gurahaayo oo raaxadan lagu fadhiyo ma iska imaanin, dhib baa loo maray. Goomo badan jidadka meer loo mar la waayo la gubayaa loo maray. Madaxweynaha soo geli waay magaalada airport ka naqda ayaa la arkay. Laakiin maanta meeshaasi maaragtay way ka duwan tahay. Waa alxamdulilah, hoololkan iyo ama gogoshaan lagu raaxaysanayo iskama imaanin. Dadaal dheeraad iyo odayaashii iyo maantaas ikana ka waryeeleen oo tanasulaad u sameeyeen oo madaxweynahana ka aqbaleen iyo inta ergey eed timid ayagana aad baa ugu mahad celiyey madaxweynaha, asigna aad baan ugu mahad celinay. Maaragtay arrintaas madaxweynaha waa u magac qaadnay, waan ugu mahad celinay, aadnas ugu mahadsan yahay.